Sharciga hor joogsanayaa ma jiro, tallaabo kale ma qaadayo inaan, laakiin dadka golaha ka soo xaadiray aan sheego sharci ii diidayaa ma jiro oo odhanaya maxaa qari, sharci igu odhanaya golaha furmi waaye qari oo igu qasbayaay ma jiro. Jas tallaabo kale ma qaadayo. Inaan ragga shaqada qaranka u soo xaadiray aan sheego waa waajib i saaran.
Kala fadhigii maanta uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa saaka kooram la'aan buuxsami waayey fadhigaas oo ay ka soo qayb galeen 37 mudane.
Inta saaka golaha ka maqan ee bilaa fasaxa ah waa 20 xildhibaan weeye. Waxaa ugu horreeya Axmed Jaamac Saalax Maxamed, lamber 2 Axmed Maxamed Maxamuud Xasan Kaare, Axmed Muuse Jaamac Diiriye, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale, Bilaa Cabdi Ducaale Samater, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale Badheedha, Cali Jaamac Caraale Barre Cali Qaran, Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Jamaal Cali Aadan Jaah, Jimcaale Axmed Ciise Cilmi Yoonis, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Maxamed Cusmaan Maxamed Samater Gurey, Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen, Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa, Xasan Cumar Xasan Rooble. Goluhu waa baafinaya xildhibaanadaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay.
Adigoo raalle ah, waxay yeedhiseen inay maqan yihiin 20 xildhibaan, 37 waana ku fadhinaa. Halkaasi waa 57 mudanayaashu waxay 82. Marka la kala jaro, 25 mudanaa fasax ku maqan, sharciyana 15 ilaa 10 dhexaysa haysateen. Fasaxa 25-kaa maxaa u bixiseen?
10 xildhibaan waxay ku maqan yihiin waa maantun bay fasax yihiin. 10 ka midi maantun bay fasax yihiin oy soo sheegeen inay fasax maanta doonayaan, laakiin 15-ka kale waa 15-kii xeeraasaadku inoo sheegay.
Gudoomiye Cali Xaamuud ayaa sidaasi ku fasaxay goloweynaha iyo guud ahaanba xildhibaanadii kasoo qayb galay fadhiga saaka.
Shaqadii qaranka saaka inoo taalay ee aynu ka lahayn, xeerkii caymiska iyo xeer iyo anshaxiyeenii xeer hoosaadka aynu ku daraynay, labaduba saaka waxay u fuli waayeen kooramkaasoo inoo biixsami waayey. 37 xildhibaanna waan ku joognaa, 15-na xeer hoosaadkaa noo fasaxay, fasax bay ku maqan yihiin. 10-na saa uu idiin sheegay xogayaha guud saaka ayay fasax qaateen. 20-kaa xildhibaan ee la yeedhiyey ee xogayaha guud yeedhiyey ayaa idan la'aan ama fasax la'aan u maqnaaday saaka. Sidaa daraaddeed kooramkii aynu 37 baynu nahay, shan xildhibaan baa ka dhiman si aynu shaqadeenni u gudanno. Sidaa daraaddeed kooramkii noo furmi waayey. 20-ka xildhibaan ee maqnaadayna bilaa cudurdaarna xogayaha guud waa yeedhiyey. Sidaa daraaddeed saaka kooramkii nooma furmayo, sidaasuna goluu fasax ku yahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.